Hay-adda Alhuda ayaa tababar 2 cishaa u soconayay u qabatay macalimiinta dugsiyada hoose, dhexe iyo kaasheerada ee hoostaga dalladda Alhuda oo lagu soo gabagabeeyey maanta magaalada Hargeysa. Tababarkaasi oo ujeedkiisu ahaa kobcinta iyo koruqaadista aqoonta baraha iyo sidii loo dhiirigelin lahaa macalimiinta iyo mas-uuliyadda xisaabaadka iyo sidii loo dardargelin lahaa howl maalmeedka dugsiyada hoostaga dalladda Alhuda. Ugu horeyna waxaa tababarkani iyo dulucdiisa ka warbixiyey Sheekh Ciise Yuusuf Maxamuud, guddoomiyaha waxbarashada ee hay-adda Alhuda.
Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ugu mahad celinaynaa camalkan jabbaarka aynu bilownay ee saaka oo khamiisana inoo soo gebagabeeyey ee dhammaystirkiisa inagu simay innagoo caafimaad qabna, ee aan filayana aad iyo aad inaad uga faaidaysateen. Lada dugsiyada dalladda Alhuda ee iyaguna barnaamijkan runtii la-aantooda aanu qabsoomeyn, siday noola soo shaqeeyeen iyo siday waxa weeyaan hawshan usoo agaasimeen, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, kuwa saakaynala jooga iyo kuwa inaga maqanba, iyo sida gaarka ah ee maamuladii inala bilaabay dowladda ee labada cishaba inala joogay, iyagana si gaaraan ugu mahad celinayaa. Waxaan saasoo kale u mahad celinayaa macallimiinta dugsiyada Alhuda ee brimariyada iyo dugsiyada dhexe iyo waxa weeyaan walaalaha qaybta maaliyadda u qaabilsan, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Runtii dowladani waxay iska saarnayd laba qaybood. Halkan aynu fadhino waxaa ka socotay dowladii macallimiinta, soo jeedka galaas ka midana waxaa ka socday dowladii qaybta yani waxa weye muxaasibiinta ama maaliyadda oo ah lafdhabarta dugsiyada. Mawaadiic runtii aad u qiimo badanna waa lagu kala qaatay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa macallimiinta iyo muxaasibiintaba. Qaab casri ah oo lagu ururin karo yani waxa weeye maaliyadda waxaa ka mid ahaa alislaam wa xifdu alamaana, muslim islaamka iyo amaanada ilaalinteeda maxaa cilaaqe ka dhexaysa. Runtii mawaadiic aad u qiimo badan ayaa goobta ka baxay. Haddaan soo khulaasayo hadalka, dowladan kolley ahdaaf baynu ka lahayn iyo dowlaadkii hore socdayba. Sida markaa xusanna, dowladani maaha tii inoogu horreysay, shahaadadkuna waad ka arki doontaan. Waxaynu soo dhammaynay qaybtii galbeedka Boorama iyo wixii xaggaas waynu soo gebagabaynay, hadday dowladii tahay maamulada iyo kuwii macallimiintaba. Maroodi Jeexna waxaa inoo harsan dugsiyada sare iyo macaahidda culumta shareecada. Waxaynu wixii haddaa ka dambeeya u guuraynaa insha Allahu qaybaha bariga ee dugsiyada Alhuda, iyagana inaynu insha Allahu tacaala aynu gaadhsiino. Mar walbana ballanteennu waxay tahay mahaaraadka macallinka inaynu kordhino. Wixii aynu qaadanay waxa inoo dhimanna dariiqaynu soo haynaa.
Dhinacoodana waxaa tababarkani ka hadlay Dhaktar Xuseen Xasan Alfaraid oo ah xubin ka mida macalimiinta tababarkani siinayay macalimiintan iyo kaasheeradani loo qabtay. Xubno ka tirsan macalimiinta tababarkani loo qabtay oo ka dareen celiyey tababarkani muddadii uu socday waxyaabihii ay ka kororhsadeen.
Waxaan uga jeedaa, waxa aynu inagu rabno inaynu noqonno waa waxa inaga aynu ku haminayno. Taasi waa nuqdo. Waxaan kaloo sheegayaa, ardaydaada waa inaad gubaabiso, kooda tamarta daran leh waa inaad dhiiri geliso, kooda dadaalka badan waa inaad dhiiri geliso, ka liigaya inaad wax la qabato waa inaad isku daydo. Iyana waa nuqdo. Nuqdada kale, wallaahi kelmadaha rag lagu yidhi oo rag soo saaray, qof baa laga yaaba inaad kelmad kooban ku tidhaahdo, laakiin uu dad noqdo oo ay aakhiradiisa iyo adduunkiisa iyo ummadda islaamka o dhan anfacdo.
Runtii waxaynu joognay 2 cisho ayaynu tababar qaadanay. Tababarkana faa'iidooyin badan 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 baynu ka dhaxalay insha Allah.
Almuhim, wax badan baynu ka faa'iidnay. Faa'iidooyinka aynu qaadanay iyo inaynu jeebka ku ridan, waxaynu u baahannahay inaynu markaa dhaqan gelino, haddaynu dee kaashiyara nahay iyo haddii macallimiin leeyahay, bulshada inteeda kalena marka aynu uga faa'iideyno.
Ugu dambaynna waxaa tababarkani u socday macalimiinta iyo kaasheerada hay-adda Alhuda soo xidhay Cabdinaasir Iid Maxamed, guddoomiyaha hay-adda Alhuda.
Ee labada nooc isugu jirtay, iyadoo runtii ay ka mid tahay dowraadka u qariran hay-adda Alhuda iyo barnaamijyada ay ugu tala gashay inay ku kobciso macallimiinteeda, maamulayaasheeda, kaasheeradeeda iyo dhammaan cid kasta oo ka mid ah bahda markaasi soo gudagelaysa ee dalladda Alhuda. Xaqiiqatan, wixii lays odhanayey waa lays yidhi, wixii laysu jeedinayey ee aqoon kororhsiya waa laysu jeediyey.
Dowraadkuna maaha wax waqti badan iyo duruus badan lagu qaato, laakiin waa wax aqoontii aynu haynay ee markii horeba inagu dugnayd ee inagu jirtay in laynagu kaakicinayo oo dib laynoo xasuusinayo.
Iyadoo ugu dambeynna halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey macalimiintii iyo kaasheeradii muddada 2 cisha, muddada labada cisha uga socday magaalada Hargeysa tababarku. Axmed Khaalid, telefishinka Ariel, Hargeysa.